Bismi Illahi Raxmaan Raxiim. Maanta insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaynu ka hadlaynaa midho had iyo jeer ale xiliyadan xagaagii dadku ay suuqa ku arkaan oo suuqa lagu iibiyo ayagoo wadhan la arko. Midhahan Soomaalidu waxay u yaqaanaan madheedh baa loo yaqaanaa. Dad badan baa na weydiiyey oo yidhaahda maxay faa'iido leeyihiin. Had iyo jeer ale waxaan aragnaa dadka qaar inay iibsadaan midhahaas iyo dad iska dhaafo aan iibsanin iyo dad ku wareersan oo la yaaban oo garanaynin waxa ay taraan iyo waxay anfacaan. Madheedhku wuu noocyo badan yahay, midi waa caddaan, midna waa akhdar, midna waa jaalle. Waxa uu leeyahay dareere isku dhegdheganba ayuu leeyahay. Waxaana loo isticmaali jiray ama imika haddaba loo isticmaalaa in lagu daweeyo xanuuno kala duwan. Asalkiisii horena wuxuu laga helay baa la yidhi, lagu bartay ibni aadamku ay ku hor arkeen qaaradda Aasiya. Kadibna geedkani waa adduunyada ayuu ku fiday mundu qadami zaman, xilli hore malaayiin sanaba haddana ku fiday dhulka. Waxa uu leeyahay laga isticmaalaa Hindiya ayagoo u isticmaala dibbiga ama waxa loo yaqaano isku daweynta dhirta dabiiciga ah. Dawooyinka ay ka sameeyaan qaarkood buu ku jiraa. Sidoo kale waxay Hindidu u isticmaashaa inay u adeegsadaan habab kala duwan ayay u isticmaalaan, maadaama ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee isticmaala geedkan meedheedhka ah. Waxay sameeyaan way qallajin jireen qaarkood, kadibna maxay tooley markay qallajiyaan ayay ku darsan jireen bahaaraadka ka dhigan jireen waxyaabaha lagu macaaneeyo suugada iyo dheriga. Sidoo kale waxay u isticmaali jireen inay ka dhigtaan sharaab daafi ah, sharaab fresh ah ayay ka dhigan jireen oo way shiidan jireen, intay tumaan bay si u shiidi jireen insha Allah. Markay shiitaan ayay ka dhigan jireen sharaab caadi ah. Qaarkood khudaar bay ka dhigan jireenba oo maraq ayay ku daran jireen intay googooyaan iyo cuntadan kale caadigaaba bay ku daran jireen, ku dari jireen. Waxa uu ka kooban yahay canaasir fiican oo waxtar leh ayaa ku jirta. Waxaa ka mid ah borotiiniyaad baa ku jira, borotiin iyo macdan iyo duhuun saxiya. Yacni duhuun saxiya yacni waxa weeyaan subag saxi ah baa ku jira. Haddii laga shiido saliid buu laga dhalin karaa. Waxaa ku jira madaadaatin agsida wax loo yaqaano. Waxay ku jirtaa yacni waa shay maado yar oo caafimaadka lagu barto oo jidhkeena Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray oo bogsiisa nabarka qofku markuu nabar ku dhaco isu keenta dheecaanna isu keeno oo qofku ka bogsado ayaa ku jirta geedkan. Oo qofku hadduu matalan uu jidhkiisu xanuusto oo dhaawac soo gaadho uu cuno, waxaa laga yaabaa inuu ku bogsado. Sidoo kale waxa uu leeyahay faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah in dheefshiidka qofku markuu xumaado hadduu isticmaalo uu dheefshiidkiisu wanaagsanaanayo oo calool istaag iyo waxaas ay ka ba'ayaan. Sidoo kale waxa uu dawo ka yahay baa la yidhi sokorta ayuu aad u dejiyaa, hoos u dhigaa markay kacdo.
Sidoo kale waxay u adeegsan jireen Hindidii hore waxaa loo yaqaano kansarka. Ilaahay naga caafiye, Ilaahay naga ilaaliyo insha Allah. Dadka muslimiinta xanuunsanayna Allaha ka caafiyo oo way ka daweeyaan, maadaama aynu soo sheegnay inay ku jirto maadada loo yaqaano alaxida, oo qofku difaaciisu yaraanayo, difaac buu u kordhiyaa geedkani. Oo markaa dhareerkaas iyo maaragtay macaadinta ku jira qofka inuu unugyadiisa dilo kansarku ayuu ka ilaaliyaa. Sidoo kale waxay adeegsadaan fuqdaan ulwasn, qofka inuu miisaankiisa dhimo. Waa cuntooyinka haddii la cuno qofkii isyareynaya ee maaragtay miisaanka iska ridaya u wanaagsan. Waxaa kaluu leeyahay faa'iidaduu leeyahay wax ka mid ah, qofka hadduu cuno ama uu sharaab ahaan u cabo inuu ka dawoobayo hurdo la'aanta iyo maaragtay hurdo la'aanta iyo maaragtay dhibaatooyinka hurdo la'aantu leedayba. Sidoo kale wuxuu faa'iido u leeyahay, wuxuu eriyaa balqamka ayuu dawo ka yahay. Sidoo kale waxuu faa'iido u leeyahay inuu madax xanuunka uu ka dawo yahay iyo labada sambab xanuunada ku dhaca, sambabada xanuunada ku dhaca insha Allah. Iyo dhammaan wuxuu la dagaalamaa karastoloosha ama karastoloosha yacni xun na wuu la dagaalamaa. Waxaa kaloo dawo ka yahay taqaruxaat almacida, marka gastrigu ku dhaco qofka caloosha dhaawac buu ku sameeyaa, dhaawacaasna wuu daweeyaa marka la cuno, maaragtay uu qofku cuno dhaawacii meeshii fashanka ahaydna wuu daweeyaa. Waxaa kaloo faa'iidada uu leeyahay wax ka mid ah inuu difaaca qofka kor u qaado. Marka sida loo isticmaalayo iyo maaragtay qaabka loo cunayo iyo sida loo isticmaalayo insha Allahu tacaala kilibka dambe aynu kuu sheegi doonaa, laakiin maanta intaas baynu ku sharx ku joojinaynaa insha Allahu tacaala biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.